Maamulka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, madaxweynaha maxaa la yidhaahdaa, Firdhiyo, waan hambaliyaynayaa, guulaystaan leeyahay. Dadka ma garanaysaa ee diidan ee maamuladii ay dhisteen nimankii TPLF ta ahaayoo agoonta ahee meelaha fadhiya maanta, SNM iyo SSDF, waxba ka qaadi mayaan, cududna waxba uga qaadi mayaan, dhaqaalana Soomaaliya iyo dowladooda garab taagan. Guulaystaan leeyahay, Soomaalinimada ha guulaysato. Ilmaha Tigreegana oo agoonta ahna dee dadka Soomaaliyeed waxba uma yaalaanay, Tigreegooda ha raadsadaan, maqalley ha tagaan aan leeyahay. Anigu waa idiin soo celiya, aad baa umahadsantihin.
Haa, Axmedow, qaado.
Ormaya dee doodu hadda kolley federaalka iyo Khaatumo iyo doorashadeeday ku saabsan soo maha?
Adigu jihaane maxaa kaga khaldan rag? Maxaa soo soofeynaysaa raggan? Waxba kuma dhex jiraan, waxay ku doodayaan lama
Waxba kuma dhex jiraan walaal Soomaaliya.
Hay walaal Faysal, sida uu ula hadlo waa inay ula hadlaan. Adiga maxaa kusoo dhexgeliyey?
Maamay labadani waa isu jawaabeen.
Maxaa
Right now waa soo kortay. Adiga maxaa kusoo dhexgeliyey dadka sheekaysanaya?
Maxaa ka hadlay adi?
Maxaa ka hadlay adi?
Meesha dood baa laga hadlaa, waxaan dood maaha hadde.
Waar heega haddaa soo korta, cagaha dhulka dhig, dadka ayagaa sheekaysanaya ka dhex bax.
Waxaan
Haddaan soo korana aniga waa aniga laga hadlayaa dee.
Haa, ha soo dhexgelin haddaba waxaa la socon.
Anna waxaan rabaa inaan hadlaan rabaa, aniga muxuu laga hadlayaa?
Waa hadlaysaa, laakiin nimankan ayagaas hadalka isku tuurtuuraya.
Dee nimankaan maaha, waxaan dood maaha, dood fiican meesha keena. War Niciimo meeda?
Adiga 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 nama amraysid soo ma aha?
Niciimoy war Niciimo qolka maamul, Niciimo aawe Niciimo?
Naciimo markay timaado soo noqo insha Allah.
Ha, may
Dooda Jihaan baa maamulaysa muudka
Soo noqo maaha adigu
ninkan isagaa Mike inoo bilaabay, ma ogtahay? Aniga policies iyo waxaan ka hadlayay, maamulaan ka hadlayay, isagaa halkaa isku qaaday iyo qabay qabaa'il caay.
Okay, hadda noo dejiya.
Marka ha
Qof walba wuu iska baalxafteeyey waxa runtii waa
Maya
adkayso, raganimadeeda ha yeesho markeedana.
mamay eeg eeg walaal, waxa kani eeg, waxaa laga doodayaa waa siyaasadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya halkuu ku socdaa.
Haa, may nimankan ayagaa shaqaynaya.
Laakiin Mike, nin walbaa gurigiisa eeg walaal, Soomaali way kala degan tahay. Puntland waa Puntland, Khaatumo waa Khaatumo, Jubbaland waa Jubbaland, Galmudug waa Galmudug.
Waa la ogyahay nimanka ayagaa sheekada kulleeyey, adig ka dhex bax marka.
Koonfur Ogaad walaal. Maya.
Ee raadiyo qaado, iska daa waxa waa la ogyahay. Puntland waa Puntland, nama bereysa annaga. Raadiyo qaado. Qof walba wuxuu haystaa adiga markaana qaadana Faysal next time wuuba tegay, iska daa marka.
Horta waa salaamantihiin. Horta ninku wuxuu sheegay Ninka la yira ninka hadlay inta badan wuxuu ka hadlay markii dambe wuxuu sheegtay isgaarsiinta anaa iskale.
Iska daa, wuu tegay, ka dabagee. Ka dabagee.
Ma isgaarsiinta argagixisaduu sheeganaya? Ilaan waxaa jirta isgaarsiin argagixisadu ay samaysatay oo dadka ay ku dhacdo Anteenooyin ay ka samaysteen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jilib meel la yidhaaho, oo ay dadka ku dhacaan, hantida kaga wareegsadaan, communication iyo kaarar lafa ah u samaysteen oo ay dadka u qaybinayaan.
War qolka la istuuray waa qolka qolka ma wuxuu noqday qol khaniis noqday miya waxa qolkan la istuuray?
Markay siiyaan simkaaro kabacdina lacagaha kaga dhacaan anteenooyinkaasi dad masaakiina oo dowlad la'aanta ay ku heleen beerahooda iyo hantidoodana kaga dhacaan suuqyada Bakaaraha iyo meel walba.
Boqor ninkaa waa tegey naga daa boqor, ninkaa waa tegey, maxaa waxaa raganimo maaha.
Wuu wuxuu u cararay arrintan kashifay soo maaha? Wuxuu u cararay, ma fahamta hadda simkaarada iyo arrimahoodan galaya. Xawlaadyada dadka leh intooda badan waa argagixiso. Suuqa Bakaaraha dawada dhacday waxa keena waa ganacsato.
Ilmaha Tigreega muxuu ka wada Faysal? Ilmaha Tigreega. Tigreega caruurtiisa yuu ka wada?
Ewe.
Faysal wuxuu yidhi ilmihii Tigreega saas iyo saas sameeyey. Yaa raadiyo Maxamuud Salaamiyuu ka wadaa mase SSDF?
Ilmaha Tigreega wuxuu ka wadaa mindhaa mindhaa Maya, wuu iska hadlayaa ninka ilma Tigree Mingistaaba soo tago, Mingistaaba keenay Muqdisho in dadka ay burburiyaan oo laayaan. Anigu Mingisto war waxaan ka hayaa ambaashator anoo safiirada weliba qaybta amnigan qaabilsanaa, securityga baan ahaa. Markaasaan waxaa dhacday Mingista wuxuu soo wacay niman. Markuu soo wacay buu wuxuu ku yidhi waxaan ka xumahay in Itoobiya ay qabsadeen Soomaali, hubkeedii qoryo laga keenay Soomaaliya iyo baasaboorkoodii. Ilaan Meles baasaboorku ku soo galay Muqdisho yaa Soomaaliya laga siiyey, soo moogid? Waxbarashada uu bartay Lafool uu dhigan jiray. Lacagaha iyo dhaqaalaha uu wax ku bartay ama wax lagu siin jiray waxa canshuurtii dalka ayaa lagu wax lagu siiyey. Dhaqaalihii dalka lacagta iyo dhaqaalaha iyo jabhadahooda wixii lagu taagay.
Af Soomaaligana wuu kaa badiyey, soo ma ogid? Af Soomaaligana wuu kaa badiyey.
Eh,
Ninkii Meles.
Meles ha khatar u ahaa, waa la tababar, lacag, dhaqaale, jaamacadda A B C C ilaa waxa la baray ba iyo ta iyo ja iyo af Soomaaliga sida loogu hadlo, ba be bu bu, waxaasaa loo dhigi jiray. Wuu ka naga badiyey maahane, wuxuuba ogaa article dadkan kale lacag baadaa siin jireen. Hadda suuqa Bakaaraha waxaa looga qoray 6 milyan. Ninkii la oran jiray waa taqaanaa, nin waxaa jira Tigree ahaan jiray ay 6 milyan u geyn jireen, 10 milyan, 20 milyan. Ganacsato lacag bay bareen, soo moogid? Hana laynina. Dad intay qaraxyo sameeyeen oo laayeen oo dagaal sameeyeen baa laga awood batay. Markii laga awood batay, ciidamadu soo galeen bay waxay yidhahdeen Addis Ababaan ku ciidaynaa, soo maha? Iyagaa gardaraysta. Waxay yidhahdeen Addis Ababaan ku iidaynaa. Marka markii ciidamadii gudaha usoo galeenoo meel walba lagu laayo oo laga awood batay, ilaa rag badanaa laga qabtay. Raggii laga qabtay qaar ka mid intay ogaadeen bay waxay yidhahdeen baad baan idiin qoraynaayo. Baad bay bixin jireen, soo moogid? Suuqa Bakaaraha ganacsatadu ilaa argag dawo dhacday keensanayaan, dekadii baa xiran, wax walbaa xiran, xaggee ku ganacsanayaan? Dowladnimadii waxay ka hormariyaan
Daa inaadan hadda wuu tegay, iska daa, inkastoo si xun u caytamay.
Communicationkii.
Oo dad talo uu dhex galay.
Hubkii bay gadayaan Xataa rasaastii Qoryaha baa taqaanaa, hubkii Soomaaliya ma ogeyde oo xeryaha ku xaraysnaa, saamka iyo bay bixinayeen, anta taangigay bixinayeen oo ay gadayeen.
Ma fahamtay? Iska daa. Adiga inaan sarkaal sare ahayd maba yaqaanaan dadkan historyga lagaaga sheekeyni.
Anigu waxa oo dhan baa ogahay. Hubkaasaan daba joogay. Meelo xataa waxaan soo saarnay hub waxaa jira oo guuta labaad, guutada taangiyada.
War boqorka wuxuu sarkaal yahay male odaga B M B F uu shaqayn jiro waa garanana anagu.
Guuta labaad baa la oran jiray. Guuta koowaad. Ha, marka xerooyinkaasoo dhan hub baa noogu xaraysnaa. Hub baan waxaan ka soo faagnay qarxiyayaal tiradii ka batay oo hubka ay lahaayeen, ilaa hubka lama wada qaadi karo. Hub waxaa jira halaysan, laakiin qarxiyayaashan ka qarin jirna. Maxaa laga ilaalinayaa? In qof khaldan oo cadowgaaga inuu helo hubkaas. Hub marka waxaa jira SAM la yidhaaho, SAM 3, SAM 1, SAM xero adeerkay joogi jirayo oo xerada guuta koowaad baa la yidhaaha, waa ciidanka cirka, difaaca cirka. Xerooyinna waa xeryihii waa taqaanaa Afisione Air Defense waxay ku taallaa Balidoog.
Dadkan Afisyoona maba yaqaanaan, mana karaan, mana dhihi karaan miskiimiinta ah.
Afisione.
Af Soomaali bay xitaa u qabaan Afisyoona oo kelmadda la
Aeronautica la oran marka marka diyaaradihii baa la qarxiyey, jabhadihii baa loo adeegsaday. Mingista wuxuu yidhi markaad Balidoogliya maraysaan diyaaradahoo dhan duqeeya. Diyaaradihii bay gubeen, soo mogid? Cumar Jaas iyo SBMT kuwa soo galay oo jabhadda Mingiste cid walbay lahaayeen, qabiilo kasta, laakiin markay soo galeen waxay ka bilaabeen xerooyinkii ciidamada bay ka bilaabeen inay weeraraan. Marka waa la ogaa Mingiste, markiiba way ku dhawaaqeen. Cumar Carte Qaalib markii Cali Mahdi uu ka hadlayay raadiya ay dhahayeen jabhadaha laysu dhiibay SNMta iyo USC da. Anigu waagaasaan ogeyn, waa fakarnay, odayaal baan diyaarinay, waa ka horgeynay. Waxaan nidhi magaalada ka bixi mayno ilaa aan nimankan uurkooda ogaano. Sirdoonkoodii baan dabagalnay. Waxaanu nidhi jabhadihii soo Eritreya gudaha kuma jirto, soo Tigreega kuma jirto, nimankan berito waa qabqaban doonaaye, xuduudaan ka xirxiran doonaaye, u aamusa. Caydiid waan ogeyn, Shabeel waan ogeyn, meel ay aadaan male. Kenya ma aadi karaan. Barrow waan ku ciidan Barrow wata wasiirka gaashaandhigga Kenya baan waxaanu keennay xuduudda, waxaan waa xirnay. Diyaaradaha hawada maraya waa sawiraynaa, baabuurtay wataan, tiknikaday wataan, Gaalkacyay marayaan waa sawiraynaa, meel walba ay marayaan. Magaalada Muqdishona sirdoonkii Maraykanka oo nala dagaalsanaaba wuxuu yidhi waa isu kaaya dhiibnay, qabiilaa idinka dhignay, laakiin hadda waxaan ogaanay inaan idinsoo dhexgeli karin, hana laynina. Sirdoonkii Maraykanka annaga nooga baqay xuduuddaana joogay. Roberto Ogle Maraykan sooma ahayn? Wuxuu isugu yeeray odayaal Daarood ah oo uu ka mid yahay, waa taqaanaa, Maxamed Abshir Walde Dhigic Dhigic. Ambaashatoorradeenoo dhan ayaa loo yeeray. Itoobiya waa ka qabsanay, safaaraddii baanba joognaa. Jabhadda Eritreya iyo Tigreega jooga oo waddanka qabtayba waaba nimana yaqaanba, ooba hebel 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 aan soo naqaano, af Soomaali ku hadlay. Aniga safaaraddan waa raaxaysanaya, baabuurtaan wata kaala arag. Safaaraddii baan jooga. Diyaaradda markii laga soo dego ninka intaan waraysto baan waxaan dhahay xaggee ka timid? USC baan ah. Haye, yaa ku soo diray? Cali Mahdi. Oo maxaad doonaysay? Shirka waxaan rabaa IGAD inaan ka qayb galo. Ma inaad ka qayb gasho? Ha, dee waxa kaa xiga ilkaha kaa daata, sankoo lagaa garaaco, feer lagula dhaco. Dee USC baa tahay, meelaan ku dirirnay baad tegaysaa. Qori ma wadatid, bastoolad ma wadatid. Annagii baabuurtii Soomaaliyaan wadanaa, safaaraddii baan wadanaa. Ka waran, shirka ma tegaysaa? Iska tag dee. Meeshuu tegay waa la isfeerayaa, waxaaba joog consularka. Anigu ma ka celin karo, safaaradda waa inaan geeyaa baabuurta, inaan ku qaado, ceebtiisa aan qariyo waay. Ilan waa isa soo dagaalnay, Soomaali isa soo dagaal. Diblomaasiyadda waxaa ka xaaraana kursi aad dhiig ku gashay in aad ku fariisatid, lagama yaabo. Caydiid kuma fariisan karo, Cali Mahadaan ku fariisan karin.
Cid kalean ku fariisan karin ila waa isa soo dilin siyaasadda. Nabad anigoo qaada ku dhahay, soo ma aadan diidin? Haa. Soo Xamar ma aadan soo gelin? Haa. Maxaa ka bilowday? Dadkii masaakiinta ah guryaha ku jiray oo deriska ku ahaa inaad laysaan, dadkii reer Xamarka ahaa cadcaddaa iyo jareertii iyo balaayadii inaad laysaan oo u xoog sheegataan oo qofkii dhaqaaqaba aad dishaan. Dowladnimo miyaa waxaas? Soomaaliya marka waxay noqotay dal calaamad X saaran tahay. Hal sano ka bacdi gaaladii baaba dul taagan oo dul wareegaysa boqolkii badahaysa. Xamar diyaarad baa ka soo degta, way jaajuustaa, waxay yidhaahdaan nimankaani niman dowladnimo raba maaha, way naceebeeyeen, iyagii baa isdili doona marka dambe. 4 bilood baa dagaal dhacay. Buushkii aad aragteen oo madaxweynihii Maraykanka ah baa intuu xishooday buu wuxuu yidhi: "Dadka aan isku dirnay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan u burburinay ma dadka noocaana, dadka saa isu laynaya?" 4 bilood bay isdagaalayeen. Bannaankaasaa laga daawanaya. Diyaarad baa Xamar ka soo degta, $100 bay siisaa kuwa jooga. Waxay yidhi: "100-kan dollar baan idin siina." Way duushaa. Mid diyaarad kalea soo degta, $100 bay siisaa. Waxay yidhahdeen: "Dadkaani 100-kaa dollar baa dhinac u riday dowladnimada, 100-kaa dollar bes." Muddo ka bacdi ciidan beribiyooda oo taangiyo wata oo altaleri wata baa badda ka soo degay. Badda markay ka soo degeen nimankii bay qabqabteen, way xirxireen. Ciidamadii Xamar oo dhan bay ku gaaf wareegayaan, diyaaraday wataan, dekadihii eerabooradiiba maraakiib kala soo degeen militariya. Dhinac walba waa afarta koonaa laga soo galay. UNOSOM, UNITAF meeqa sanay joogeen? 5 sano. Maanta meeqa sanay joogaan? Meeqa sanay joogaan maantana? 35 sano. Shantaas sano waxaad ku dartaa 30 sano oo kale. Soo ma dhex fadhiyaan magaalada Muqdisho? Dowladnimadii 100% ma tahay? Idinkaa idin weydiinaya, sabuuradda igu soo qora.
May, no.
30 sano iyo shantii sano intay joogeen, intay 92-dii soo galeen bay waxay joogeen 30 sano.
Ilaahay dowlad fiican ha keeno, ha caadil oo dadkaa dhibaataysan, intaas dhibaataysan.
Waa naxdin. Xalanay dhex fadhiyaan. Haddii Xalana laga dhaqaaqo, ma ogta, waa lislaynaya intaas dhex fadhiyaan.
May u ducee, u ducee, dhibta Allaha ka kor qaadi.
Anigu wax kale ma samayn karo.
Maalin walba
Anigu nin ciidan aan ahaa, waa dareemi karaa. Wiil Ugandhaysa markaan tago qosol VIP dan ka galaa. Muqdishoan tago, hoteelkan dar waa iga kala carar. Bastooladaan watay, hubbaan watay.
Waa dadkaagi Soomaaliyeed, u ducee.
Wallaahi billahi, Xamar waa tegey. Diyaaraddii ugu horreysa Turkigaan la socday, ciidamadii Turkida ahaa baan la socday, sirdoon ay ahaan baan u raacay. Diyaarad dhan oo waxaan watay, ajan baan ahaa. Xamar baan ka degay, Xamar oo dhan diyaaradaa wareegaya, Maraykanka meel walba afarta barjood diyaarad baa wareegaysa. Magaalada Muqdisho markaan ka soo degay, waa diyaaraddii ugu horreysa Xamar ka degta Sheekh Shariif xilkeed. Waxaan ahay Sheekh Shariif nin Hawiye awey, laakiin sow argagixisa kama bixin. U dhiiba wadanka, waa si aan wadanka u nabadgelin. Waa fakerin, caqligii baan ka fekerin. Ilan dal baa rabtaa inuu nabadgelis, waa inaad kan u daran xataa marmarka qaarkood ka awood badisaa, oo marmarka qaarkood aad tirahdaa: "Waryaa, ila soo fariiso, wadankan mawda leenahay? Haa. Dowladnimada ma naga dhexaysa? Haa. Ma waxaa rabtaa inaan annagoo dhan dhammaano oo dalkoo dhan hal nin wax la weydiiye la waayo? May. Niyahow, dalkan aan sida u dhaanno. Aniga caqli baan hayaa, adiguna ii ogolow inaad i dhegaysatid, ila sheekaysatid. Nabadda dalkaani yay dan ugu jirtaa? Soo maaha inay noo badbaadaan caruurahayaga, dumarkayaga, quruxdayaga, oo ceebta Soomaaliya oo maanta la leeyahay way gaajaysan yihiin, badi wadamadii deriska ah baa laga celinayaa. Qof bixi kara male, diyaarad waa la baaraya qof walba. Qof diyaarad raaci kara miyaa jira? Iska raaci kara? May. Qof walba waa la baaraya, waxaa laga baaraya bam inuu wato, dadka inuu khatar ku yahay baa loo. Gaaladaani waxay noola joogtaa Xalane, ha u malaynina dalalkooday naga ceshanaya.